Dil uu magacaygu saameyn ku yeesho. Horta waxaa iska mahad Ilaahay kasokow iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Halmaam hadalku ma jiro, haddaan soo qabtayna waa isla deegaankeygii. Runtii xisbiga waxaan anigu aan ku soo biiray ama tiimka aan isla soo jaan qaadnay 2020-kii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa qayb ka ahaa barashadiisa Ciise Guure, walaalkay, oo 2019kii iskaaga baray, laakiin isla jaanqaadkayga 2020-kii buu ahaa. Runtii madaxweynuhu weli fagaaro kamaan sheegin, laakiin maanta fursad aan ka sheegaya si idinkuna aad idinku noqdo tusaale nool. Madaxweynuhu waa waxa weeyaan, waana macalin, waa aabo, waa qof wax badan iyo waayo aragnimo badan ay ku duugan tahay. Aniga Gobsan maanta inaan Gobsan noqdo isagaa lahaa. Runtii inaan haykalkayga siyaasadda aan profilekayga ahaa isagaa qayb ka ahaa. La-aantiina halkamaan soo istaageen. Si kastoo aad u tahay qof karti leh, si kastoo aad u tahay qof activity leh ama muuqda, waxaad u baahan tahay dhabar aad ku istaagto. Haddaada dhabar aanad lahayn aad ku istaagtana, waxaa tahay macni qofka aragtidiisa ku ciilan meeshuu joogo. Saa daraaddeed fursadayda maanta inaan qayb ka ahaado xisbiga iyo inaan maanta Soomaali oo idil uu magacaygu saameyn ku yeesho, horta waxaa iska mahad Ilaahay kasokow iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Halmaam hadalku ma jiro, haddaan soo qabtayna waa isla deegaankeygii. Hadhow waad faari baad qaban karta, soo qabanaysaa, waad sii difaacaya. Isagaa qayb ka ahaa. Weli xildhibaan marka lagaa dhigo waxa weeyaan haddana waa adiga iyo qofnimadaada saad u muuqanayso, laakiin haddana waxaa mar labaad gacantayda iyaduna uu ku qayb uu ku ahaa maanta oo aan ahay xildhibaan ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo matalo, weli gacantiisii tii waalidnimo iyo tii madaxtinimo maynugu ahay. That means waxaan intaa idinku sheegaya qofka maanta inaga inoo ah madaxweynuhu inuu fursad u siinayo qof aragti leh oo mabda' leh oo la dhisi karo. Siyaasaddu mabaadi'da kama soo hadho. Haddaad mabda aanad lahayn oo maalinba aad meel taagan tahay ood isleedahay maantana halka ka muuqo, maantana xagga ka muuqo, arag adduunka caalamka marka siyaasiyiintooda aad eegto, qofku wuxuu ku taagnaadaa mabaadi'diisa. Laakiin innaga xaggeennan waxa weeyaan danaysi wax la idhahdan siyaasadda ka fahan. Waa sax, waa dan joogtaa, laakiin qaabkan ay dan joogta laftarkeena u fahnay baa ah qaab qaldan. Waxaynu rabnaa inay noqono dad hadday wax waayaan raba inay wax dumiyaan. Waxaan rabaa saaxiibada mucaaradka ah intaan isku haykalka nahay iyo madaxdaydii horeba u fiirso. Nin walba mucaarada markuu mikrofoonka qabsado wuxuu ku odhanayaa: anigu haddaan xukunka qabsado dastuur baan dhammaystirayaa, Shabaab baan la dirirayaa, midnimaan ka shaqaynayaa, dalka doorasho iyo cod qof baan gaadhsiinaya. Qofkii shalay toole iyagoo dhowr iyo toban musharax oo midowga musharaxiinta ahaa oo dhammaantood ba aragtidaa ka sinaa ayaa hal qof fursaddu Ilaahay siiyey. Ilaan kursiga dhowr iyo toban qof ma qaadanaya. Qofkii Ilaahay fursadda siiyey maalintii uu xukuumadda saa u dhisay, durba qayladhaan baa lagu wareeray. Qayladhaanta alaan waa lagu jiraa. Qof aan aragti lahayn oo meeluu socda aanad garanayn ayaa maanta dhan wuxuu ku odhanayaa waxa la yidhi, waxa la yidhi, waxa la sameeyey, waxa la qalday. Dowladnimadu waa qori isku dhiib. Shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa keenay, maanta Xasan Sheekh Maxamuud baa keenay. Waa qori isku dhiib, maaha dhaxal meesha yaalla. Hebelow qabiilkaa shalay hebel buu ahaaye, maanta anigu waan haadana. Adduunkan inagu meel kasto haddii Etoobiyadaa noqoto ama Kenya inaynu aadno, ma arkaysid qabiilka odhanay qabiilkaasaan shalay ahaa. Waa ninkii aragtidiisa iibiyey, siyaasadiisa iibiyey baa xukun qabsada. Laakiin yaa u sheegaya de innaga yaa inoo sheegaya? Problemku wuxuu yahay anoo qabiil hebela halay aan kusoo noqdo xukunka, anoo qabiil hebela halay siiyo fursaddan anaa iskale. War aynu ka gudubno doorasho iyo cod qof in la gaadhana waxay ka go'daa waa innaga. Dowladnimada lagu sheegaya shacabka lama taabtaan bay u tahay, iyagaa basic u ah. Marka xisbiyada laga sheekeynayo, anuu deegaamadan ka yimid xisbiyaa isku soo doortaa. Xisbi inaad ka mid noqdo, aad ka mid noqoto ood aragtidaada keento ood halkaas ka soo dhisto dan dabadeetana oo halkaaga iyo siyaasadaadi muuqasho ay ka noqoto, waxay fursad u siinaysaa. Kow, aniga Gobsan ah doorasho dadban baan kusoo baxay, ilama xisaabtami karo aniga qofkii aan soo doorta, waayo wuxuu arkayaa ina geed hoostiisii iyo oday soo saxiixa. Laakiin maanta dadkayga markay iga soo doortaan, mid kastaaba cirifkuu taagan yahay, wuxuu leeyahay maxaad aniga adii qabatay?
Marka xisbiyadu la aado oo lagu tartamaana waxay tahay waa very important. Innagaa u baahan, dalkaa u baahan, wejigan weji ka duwan ayaa loo baahan yahay. Waxaan idinku soo gebagabeynaya, wiilkii waa soo ag istaagay. Annaga waana loo furayaa baarlamaanka eegi Sabtida hadduu Ilaahay idhaa. Waxaad arkaysaa saaxiibo badan oo naftu halkaa kaga xarbiyayso. Aniga golahana oo systemka ka mid ah abaan ugu cadcadaade, qofka golaha wasiirada imaanaya ma sharciga keenaya hadduu wax qaldan la imaado, horta waxaa leeyahay hebel wax qaldanaa keento, wax iska sax. Ceeb maaha, mucaarid maaha. Aniga kitaab baa ku dhaartay, waxaan ku dhaartay in waxa danta dalka ku hagaagsan. Laakiin dadka hadda joogaay waxay ka shaqaynayaan haddaan waxaygii kaa dhex waayo, hebelow Xasan Macalin haddaad lacag siin weydo sharcigaagaan istaagaya, Faarax Cabdiqaadirow haddaad waxaa sameyn weydo halkaasaan kaa istaagaya. Annaga baarlamaanka waa noo furan yahay, waanu isu imaanaynaa. Saaxiibada qayladhaanta kasoo wareerayso, annaga wax buruuf cad baanu haynaa. Waana ku faraxsanahay xukuumaddaydii oo maanta waxay qabatay stage inta laga soo istaageen tirinaya dhaaxaan lahaa xukuumaddu ha isdifaacdo. Dhammaan intii wasiirada halkan ka hadashay waan idiin mahad celinayaa. Annaga difaaca dalka iyo dadkaad nagu ogtihiin dhammaantiinba waxaan idiin rajaynayaa guulo waaweyn. Aad baa u mahadsantihin.
Diiraddeeda waxay tahay xisbigii maadaama dib u howlgelin lagu sameeyey in la isla jaan qaado xubnihii xisbiga, meesha ay wax marayaan la socdaan, ayna noqdaan wakiilada xisbiga ee goobaha iyo ma taqaannaa levelada ay ku kala joogaanba. Muddadii labadii bilood ee lasoo dhaafay, December iyo Janaayo mainly, xisbiga xaruntiisa waa shaqaynaysay. Shaqooyin aas-aasi ah oo shaqo xafiis u badan ayaa socotay oo ay ugu horreysay ma taqaannaa in la dayactiro, la qalabeeyo meel dabcan xisbigii dalkan xukumayo u eg laga soo saaro. Shaqo fiican ayaana laga qabtay in xaruntii dhexe ee xisbiga oo u diyaar ah inay dadka martigeliso, sida caawaba halkan idinku martigelisay ay noqotaan rajaynaynaa. Shaqooyin kale oo muhiima ayaa la qabtay oo intii labada bilood ee lasoo dhaafay ay ku mashquulsanaayeen anoo guddoomiye ku-xigeenkii xogeyaha guud oo caawa safar mataqaana nagaga maqan iyo howlwadeennada xafiiska oo qaarkood hadda aad mataqaana hadalkooda aad maqasheen, in dib u eegis lagu sameeyey dastuurka xisbiga uu lahaa, mar dhowna ladila soo wadaagi doono, oo dib u eegis lagu waafajinayo xeerka ururada iyo kan doorashada ee dhowaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ansixiyey. Dastuurkii oo la waafajiyey xeerkii ururada iyo xisbiyada iyo kii doorashada ayaa noo diyaar ah. Sidoo kale dib u eegis farsamo iyo kaabisna waa lagu sameeyey. Waxaa kale oo intii ay howsha socotay la diyaariyey bilihii hadda lasoo dhaafay ilaa 7 xeer oo udubdhexaad u ah shuruudihii ama rabitaankii laga rabay ururada siyaasadda inay haystaan, 7 xeer oo uu ka mid yahay xeerka anshaxa, xeerka xalinta khilaafaadka, xeerka maaliyadda, xeerka shaqaalaha, xeer hoosaadka golaha dhexe, xeer hoosaadka guddiga fulinta iyo xeer hoosaadka shirweynaha ee xisbiga. Ilaa 7daas xeer ayaa la diyaariyey oo kaabaya ma taqaannaa dastuurka xisbiga. Intii ay socotay diyaargarowga howlgelinta waxaa kaloo la sameeyey qorshayaal iyo siyaasado oo qaarkood ay draft yihiin ayaa la diyaariyey, oo ay ka mid yihiin qorshaha howlgelinta xisbiga iyo barnaamij siyaasadeedka xisbiga. Sidoo kale waxaa intii ay howshan socotay bilihii lasoo dhaafay lagu guuleystay in dib u eegis lagu sameeyo oo dib u dayactir lagu sameeyo diiwaanka xubnihii hore u diiwaan gashanaa. Waxaan rajaynaynaa bilaha soo socda inaan ma taqaannaa 50 jibaarno biidn illahi kariim. Waxaa sidoo kale dib howlgelin lagu sameeyey bogga xisbiga, website-ka, Facebooka, Twitterka ama waxaa social mediaha guud ahaan ayaa dib howlgelin lagu sameeyey. Waxaa la diyaariyey oo aan caawa meeshaan ku arki doonaa system diiwaangelinta iyo maamulka xisbiga oo digital ah ayaad arki doontaa, oo aan caawa halkaan isku diiwaangelinayno biidn illahi alkariim, oo ay farsamo yaqaanadana tusi doonaan. Bilaha soo socda maxaa noo mataqaana qorshaysan xisbiga maamulkiisa? Waxaan rabnaa tallaabooyin lagu gaarayo inaan urur rasmiya isu bedelno. Waxaa noo qorshaysan inaan mataqaana dhammaystirno qorshayaasha baahinta xisbiga ee degmooyinka iyo gobollada dalka, furista xafiisyada xisbiga ee dowlad goboleedyada, diiwaangelinta xubno cusub, Ilaa gobollada ah oo ugu yaraanna laga rabo 10,000 oo deegaano kala duwan laga rabo. Dhismaha golayaasha xisbiga, golaha fulinta, golaha dhexe. Waxaa kaloo nala ka rabaa inaan qabano shirweynihii xisbiga. Diiwaangelinta ururka ugu dambeyn ayaan u diyaar garoobeynaa inaan gaarno 31-da Mars sida guddiga doorashooyinka qaranka ay ma taqaannaa noo tilmaameen. Tallaabooyinkaas oo dhan waa buuxinta shuruudihii noqoshada urur siyaasadeed oo dalkan ma taqaannaa sharci ka ah. Taas oo aan rajeynayno inay noo horseedo guul doorashada soo socota biidni illahi kariim, oo heer deegaan leh, heer dowlad goboleed leh, heer federaal leh insha Allah. Muhiimadda marka aan ku soo koobaya caawa waxay tahay fariinta kulankan ay xambaarsan tahay hadda laga bilaabo waa howlgalay xisbigii, inaan urur rasmi ah noqono ayaan isu diyaarinaynaa. Qof walba oo inaga mid oo halkan jooga iyo qofkii naga maqanba waa wakiilka xisbiga oo shaqada xisbiga ayaa laga rabaa inuu qayb ka qabto marka insha Allah.